Maanta waxaan isugu nimid kulan xooggan. Waxaan noo yeeray Jenaraal Xuud. Annagana waxaan nahay bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanadii gobolka isugu jirnay, guddoomiyaha aqoon-yahanada gobolka Professor Ibraahim iyo anigoo ah guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Maxamed Cilmi. Halkan waxaan ku falanqaynay dhibaatooyinka haysta gobolka Hiiraan. Meel kasta markaan ka fiirinay, waxaan ogaanay in Hiiraani ay ku jirto go'doon, inay ku jirta oo colaad ay ku socota oo dagaal lagu hayo, dagaalkaasna uu kaga imaanayo Hirshabeelle. Sidaa daraaddeed caqligeena markaan isku darsannay, waxaa noo soo baxday in Hirshabeelle dhibaatadeedu inay gaartay institution kasta, meel kasta inay gaarto, lugaha la gasho. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan diidannahay siyaasad xumada ka jirta Hirshabeelle. Laga bilaabo maanta kulankan laga bilaabana, annagu haddaan nahay aqoon-yahanadii gobolka Hiiraan, waxa aan ka shaqaynaynaa maskaxda fiican sidii loogu xorayn lahaa gobolka Hiiraan. Dhan kasta ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo wax loo dul qaadan kara meeshii ma yaallaan. Nimanka caadaqaatiyaasha, sidii odayaashu u sheegeen, nimanka caadaqaatiyaasha ah ee Hirshabeelle hoosta uga jira ee ayaguba hadda xabsi ku jira, sida noola sheegayo, loo oggolayn inay saxaafadda xataa la hadlaan, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in isaga soo tagaan meeshaasi ay nooga dhammaatay waxa la yidhaahdo Hirshabeelle oo aan annagu danaheyna inaan qabsannaa laga maarmaan ay tahay. Halkaas waxaan u fadhinaa inaan maskaxdii isku darsannaa, bulshada reer Hiiraan midaynaa, aan ka xoraynaa cadowga ka soo yaacaya ama ka bilmay waxa la yidhaahdo Hirshabelle la yidhaahdo ka samaysmay, oo aan annagu aan u aragno inay yihiin cadowga ugu weyn ee haysta reer Hiiraan haysta inay yihiin. Sidaa daraaddeed meel kastaan fiirinay annaga xagga waxbarashada marka waxbaa qarqari jirnay, waxaan arki jirnay ayadoo cunaqabatayn la saaraya gobolkan, ayadoo laba nin oo ilmo adeer ah oo midna wasiir yahay midna agaasimo guud yahay ay isaga cayaarayaan waxbarashada Hirshabeelle, isaga cayaarayaan, gaar ahaan gobolkiina isaga cayaarayaan, ummaddii cunaqabataynayaan oo aanan cidna ka celinaynin. Meel kasta markaan weydiinana la leeyahay raalli ayaa looga yahayba oo nimanka meesha waaba la geysto inay madax ka garaacaan aan ummadda Soomaaliyeed, umadka Soomaaliyeed ee Hiiraan ku nool. Marka arrintii ayada ahayd hadda waxay ay noo cad aan go'aan ka gaaraynaa sidii aan ugu xorayn lahayn ama heryadu ugu laabi lahayn nimanka cadowga ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay reer Hiiraan midooba, isugu imaada. Beeshaan aad leedihiin ayadaa howlaha wadata keliya ma aha. Meeshaan dhibaatadan way wada saamaysa gobolka oo dhan. Haddii aad og tahay haddaadan ogeyn, nin walba maalinowna mataqaanaa ay qabsanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed Jenaraal Ciidi, Jenaraal Xuud waa nagula xaglinayey oo asagaa daraaddiisa cunaqabatay nagula samaynayey Hiiraan uu jooga awgeed. Warkii isaga ahaa haddii nagula xaglinaya, hadda maanta waa la fadhinaa, annagu maanta waa la fadhinaa. Waxaana garab u nahay isaga ayaan garab u nahay ummaddaas la dulaysanaya dulga inaan ka qaadno. Waxaanan aan awoodnaana inaan maalin maalmaha ka mid ah dadka hadda ku faraxsan inay Hiiraan wax u dhimeen inay maalmaha ka mid ah oyi doonaan. Markaan ka siibna shaatiga inay ooyi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaarkaan ka siibaynaa, Hiiraanaan midaynaynaa, aqoontoodii aan u leenahay, riboodkoodaan qori karnaa, meel kastaan geynaynaa, UN aan gey karnaa, dhan kastaan wax haddaan aan shaar ka siibaynaa. Haddii hore looga siibi wayna, haddaan shaar ka siibayna. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.